Kuwa hadda la soo magacaabay waddanka, madaxweyne hadda waddanka ka jira wuxuu soo magacaabay duqa magaalada. Tusaale, intuu jira caqligu, hadduu magacaabi lahaa nin u qalma oo magaaladan ka dhiga muraayad ka dhiga, madaxweynuhu creditka uu heli ama maaragtay ii sheeg magaca uu heli intuu la ekaan lahaa.
Gudoomiyaha sidii madaxweynaha oo kale ciidana saas ugu hareeraysan. Markuu meel tagayo, securityga dadka shacabkii uu arki lahaa, waxaa la rabaa very humble inuu ahaado. Oo hadda maayarka New York loo magacaabo kale, fiiri, charismatic qofka waa inuu yahay, waa inuu soo jiidasho leeyahay, waa inuu dadka u dhow yahay.
Kuwan hadda fadhiidka ah albaabku maxaaba uga hadlaysaa? Waa magaalada kale tagin, waxaad tagtaa fiisha guberna meeshay leeyihiin oo gobolka albaabkeeda tag, se u egtaa waa naxaysaa maara.
Waxaa jira xafiis xiriirka dadweynaha la yidhaahdo. Ma aqaano wuxuu ka shaqeeyo. Xaqiiqatan ka hadlayna mogta, xafiiska xiriirka dadweynaha wuxuu ka shaqeeya ma naqaano. Degmooyinka shaqooyinkii laga rabay oo ah dadka inay u dhowaadaan, guddoomiyaha degmada iska dhaafay, guddoomiyaha waaxdaa la ilaalinaya oo shacabka laga ilaalinaya. Goormay isu soo dhowaanaya? Goormay xog helaya?
Meeshaas markaad tagto waxaa is leedahay ma Pentagonka 200 oo baabuur oo bullet proof aa gelayso, dhaqaalaha ku baxo, shaqaalaha meesha ka shaqeeyo, laba jeeray waxay nadiifisaa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo falanqeyna oo aan kaga hadlayno magaalada Muqdisho iyo xaaladda haatan ay ku sugan tahay. Inta aanan u gudagelin, waxaa barnaamijka marti iigu ah xubno aada muhiim u ah yihiin dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo ku dhashay, macnaha ay tahay in dadka ay xuduntooda ku aasan tahay magaalada Muqdisho ah. Soomaaliya waa caasimadeeda Muqdisho. Nin kastoo ku dhashana waxa uu ka mid yahay dadka loogu yeeri karo Muqdisho, gobolku doon ha ka yimaado, magaalada doon ha ka yimaado. Haddaba barnaamijkan aan sida gaarkaa oga hadlayno waxa ay Muqdisho ku sugan tahay, waxaa marti igu ah oo dhinacayga midig taagan Cabdiraxmaan Rable Ulware oo ah suxufi rugcadaa ah, waayo arag soo joogo waqti badan ah. Dhanka kaleeto waxaa taqaaniin Siciid Nabadoon, guddoomiyaha baraawiga bulshada Banaadir, oo ah mid ka mid ah ashkhaasta magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Dhinacayga kale waxaa taagan Oscar the Legend, ninka ay u yaqaaniin oo magaalada Muqdisho aad caan uga ah, arrimaha kafeedana aad uga hadla, laakiin ah ambassador sharafeedka deegaanka ee Soomaaliya.
Arrimaha deegaanku ka hadla ma
Keliya maaha, kafeegana waa jeclay aad uga hadla. Intaas markaan ku gudbo, waxaan rabaa intaan barnaamijkeeda u gudagalo, daawadayaal, in lala daawatiin xaaladda magaalada Muqdisho, hogaanka haatan gacanta ku haya, kuwii ka horreeyey iyo sida haatan ugu dambeyn ay magaalada ku sugan tahay iyo qaabka ay tahay, bal nala daawada. Wasla aragnaan maleynaha akhyaaray magaalada Muqdisho sida ay ku sugan tahay maanta. Waxaan idin rabaa inaan su-aasheeda koowaad ka dhigto: magaalada Muqdisho ma waxay u baahan tahay maayar ka shaqaysta mise waxay u baahan tahay mid u shaqeeya oo gaarsiiya sida caasimadaha caalamka yihiin? Rablay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsanta Cabdulaahi iyo Kalsan TV daawadayaasheeda. Magaalada Muqdisho horta waa caasimadda Soomaaliya. Shala ma noqon, qarniyaal badan ay soo ahayd, ay soo jirtay. Waa magaalo taariikh leh, waa magaalo facweyn, waa magaalo taariikhdeeda aan ilaa hadda si fiican maaragtay dadka loogu soo bandhigin. Waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan. Dhib badan ay soo martay magaaladan, dhib badan ay ka soo gudubtay, hadday noqon lahayd dagaalo, hadday noqon lahayd maaragtay waxyaalo fara badan oo waddankan ka dhacay, isticmaarkii iyo wixii lamid ahaa. Maanta waxay joogtaa meeshii ay maaragtay adduunyada wax la qabsan lahayd, laga tallaabsanay.
hore ugu tallaabsan
Sidaa darteed magaalada Muqdisho waxa ay weligeediisan helin ilaa iyo gobonimadii laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo hadda nin ah Maayar ama guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ah oo leh aragti fog oo wax looga qaban karo dhinacyada waxa magaalo lagu noqdo. Magaalo maxay tahay? Magaalo waxay u baahan tahay, maxaa la yirahdaa, koronto, waxay u baahan tahay biyo, magaalo waxay u baahan tahay nadaafad, magaalo waxay u baahan tahay meelaha wasaqda iyo bulcadaha marayaan, magaalo waxay u baahan tahay amni. Intaasoo shaqo ayay magaalo magaalo ku tahay, ee daaro dhaadheer iyo meelo yaroo qurqurxoon kuma noqoto. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho hadda maanta bil ahaan aad ay qurux badan tahay, marka laga reebo roobabkii da'ay iyo biyihii faraha badnaa ee waddanka baabi'iyey. Sidaa darteed magaaladan marka ay hesho ninkii ku habboonaa ee wax ka bedeli lahaa, ee la mid dhigi lahaa caasimadaha caalamka, ama aragti fog ka soo qaadan lahaa, ee magaaladan ka dhigi lahaa magaalo caalami ah oo adduunyada oo dhan ka tilmaaman ay noqon lahayd, waa marka nin lasoo doortay oo dadweynuhu ay codkooda ku doorteen uu magaaladan madax ka noqdo, guddoomiyayaasha degmooyinkana ay noqdaan kuwa dadweynuhu soo doortay, guddiyada maamula ay noqdaan dad mid ay soo doorteen, ee aan lagu imaanin nin jeclaysi iyo hebelow meesha ii ahay aansan ku imaanin. Sidaa darteed weli Muqdisho waxay googoonaysaa ninkii xaaladda ay ku jirta ka bedeli lahaa.
Waa mahadsantahay, Siciid.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore Cabdulaahi iyo Kalsan TV aada u mahadsan tihiin. Muqdisho su-aashaadii intaanan ka jawaabin, horta marka hore waxaan rabnaa inaan kala saarno mushkiladda Muqdisho haysato oo badi culeyska saaran Xamar. Waxaa isku milmay duqa magaalada iyo gobarnatoorihii, guddoomiyaha gobolka. Waajibaadka ay kala leeyihiin guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada waa kala dastuuray leedahay gobolka Banaadir. Waxaan u malaynaya dadka qaar waa ogyihiin, waa intaan federaalkan xataa la aadin, magaalada Muqdisho waxay lahayd dastuur u gaaray lahayd.
Oo magaalada maqaamkeeda sida loo Maamulaya.
Magaalada maqaamkeeda. Marka inta horta la kala qaadayo oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda inta la kala qaadayo, mushkiladahan waana saameynayaan, sababtoo ah duqa magaalada waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo arrimaha municipalityga, qashinka, muxuu ahaa, biyaha oo hadda dhib weyn lagu haya, waxyaabahaas inuu ka shaqeeya laga rabaa. Duqa guddoomiyaha gobolkana arrimaha siyaasadda uu qaabilsan yahay. Hadda marka since waxaan u malaynayaa dowladda kacaanka xilliyadii dambe ayay bilowday inay isku darto labada, maaragtay, guddoomiyaha iyo labada mas-uuliyadood. Waagaas markaa dal dhisan oo dowladdiisa ay aada u shaqaynayso oo imkaaniyaadkiisa u dhan yahay ay ahayd. Laakiin maanta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iskuma qaban karo xawliga magaalada ay ku socoto iyo mashkaladaha ka jiro. Marka laysku barbar dhigo aqoonta qofkaas lasoo magacaabay uu u leeyahay managementiga, waxaan u malaynayaa aaday ugu adkaanaysaa. So marka waxaa soo harayso, ma u baahan tahay duq magaalo oo runtii annaga yes ka baraaruga bulsho ahaan muddo waxaan kasoo shaqaynaynay in awoodda dadka loo celiyo oo ay dadka soo doortaan cidda ay rabaan, guddoomiyaasha degmooyinka, golayaasha wakiilada, muxuu ahaa, duqa caasimadda, inay dadka soo doortaan oo aan ku jirin guddoomiyaha, aan ku jirin guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku jirin. Kaas appointee waaye, waxaa iska leh awooddaas madaxweynaha iska leh, isagaa soo magacaabo, doorasho kuma yimaado. Laakiin tan duqa magaalada annaga waxaan u baahannahay oo aan mar walbo haddaan nahay baraaruga bulshada Banaadir aan ka shaqaynaynay inaan helno guddoomiye ama duqa caasimadda ninka noqonaya ama gabadha noqonayso inay ahaato dareen, inay dareen maaragta Muqdisho waa inuu jiraa. Muqdisho maalinkay oynaysa nin la oynayo, maalinkay faraxsan tahayna nin la faraxsan ayaan u baahannahay. Laakiin inta aan hadda arkayno weli waxaan u malaynayaa Muqdisho ma aysan helin qofkay rabtay.
Waa mahadsantahay, Oscar.
Runtii hortana labada aan saaxiibaha nahay ayaa hadalka badidiisa markii la qiimeeyey 80% sheegay. Aniga waxaa keliya aan ku darsan karaa waxay tahay 20% oo soo hartay. Horta waa runtood, Muqdisho waxay u baahan tahay maayar ay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay soo doortaan, lana xisaabtami karaana loo baahaya. Inta aan ku jirno magacaabid maayar Lasoo magacaabayo oo lagu keenayo oo xataa wakti yar joogayo oo wakti badna aan joogin. Nasiib darrada maanta magaalada Muqdisho ay haysato ay tahay maanta inaan stuudiyahana waraysigaan ugu imaanayo Kalsan ee igu qaadato inaan 2 maalmood kabacdi aan imaado, ayadoo dariiqada magaalada Muqdisho ay xiran yihiin. Nasiib darrada noocaas ay keentaa. Marka waxaa xiray meel kasta, biyaa xiray oo magaaladii dhibaatada ka jirta waxay tahay, oo hadda maanta aan aad aan ula yaabana waxay tahay, meelihii ganacsiyadoo dhan kulloo wada xiran yihiin. Annaga ma dhaqaaqi karno, dadka isbitaallada ma tegi karaan. Waxaasoo dhan waxaa loo sababeynayaa oo aan haddaba kulligan isku daraacnay magacaabis la'aanta maayar ee magaalada Muqdisho, sida uu noo sheegay Siciid, oo la ooyi karo, wax kasta ka warqabi karo inay magaaladan ay leedahay. Taas waa gooni. Ani ahaan horta waxaan shaqadeeda waxay tahay environmentiga inaan ka hadlo oo magaaladan masiibada maanta ka jirto oo xagga deegaanka ah mid la xisaabi kara maaha. Annaga roob keliyaan aragnaaye, roobka dhibaatada uu keenay oo maanta magaaladan ka jirto, dadka magaalada Muqdisho ku nool ee malaayiinta ah khatar xoog leh ku jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha chemicalka oo ay biyaha ay soo qaadayaan oo magaalada ay ku soo butaaciyeen, khatar weyn waaye, sida garaashada, warshadaha yaryar, baabuurta oilka laga bedelayo ama laga bedelayo gaaska oo u isticmaalaan bateriga oo kale. Waxyaalo fara badan ay keeni karaan iyo bulaacadaha faraha badan ee dadka shacabka ee magaalada ay ku soo deynayeen. Degaan ahaan waa khatar aad u weyn. Taas dadku kuma maaragtay kuma baraarugsano. Waxa keliya ay arkaan waa biyahan meelahan ay degaan. Dadkan waxaan kala tali lahaa biyaha ilmaha ku dabaalanaya ama dadka ku dabaalanaya inay khatar u tahay iska ilaaliyaan.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa su-aasheedi intaan dhamay aan ka gudbin. Waxaa ka mid waxaa tiri weli 60-kii ilaa hadeer magaalada Muqdisho maayar u naxayo, oo waxaa igu maqaalo ah, walow aanan markaa dhalanin, in maayar la oran jiray Cusmaan oo magaalada Muqdisho ka noqday kontameyadii waqtiyadii ahaa, afartii jir ee magaalada Muqdisho bartanka magaalada ku yaalla sameeyey inuu hore u jiray. Waa the only maayar aan maqlay, yani wax la tilmaami karo oo taariikh uu ku sugan yahay, ku suntan yahay ay dhacday. Haddana waxaan ognaa magaalada Muqdisho maayara joogo, duq magaala joogo. Waxaan ognahay duq magaala la soo magacaabay. Haddana wuxuu usii gurguurinaya uuna ku dhawaaqay inuu musharax yahay ilaa 2030-kana wuxuu magaalada inuu sii qabtaro. Doorasho noocee ah, qaab noocee ah, sidee magaalada aan arkayna sida ay tahay, yacni xaq buu u leeyahay in nin aad dhihi kartid yani maanta aniga keliya musharax u ah amase musharax, yani qaab doorasho sidee loo maareyn doona magaalada aad rabtid inay hesho maayar dadka u shaqeeya? Ma noqon kartaa inay ku heli karto waddada hadda wadda ku socda?
Horta waa sax in hadda laga gudbi rabo marxaladii lagu jiri jiray soo magacaabista ee loo socdo waddo in lasoo doorto ninka xukumaya magaalada Muqdisho. Waa ayaan daro weyn oo aan isdhihi karo maanta hadday timaado waxay noqonaysaa mid nagu noqoto utun nagu taagnaan doonto, haddii nin aanan u qalmin ama dad aanan u qalmin in la yidhaahdo doorashaa dhacday, waxaana loo magacaabay hebel. Waxay noqonaysaa arrin aanu si cad oo aanan gambasho lahayn aan uga soo horjeedno. Waxaana ay tahay in magaaladan ay hesho nin dhiigga magaalada iyo waxa ay tahay magaalo wax la yidhahdo nin fahamsan, nin kala maamuli kara, nin la aragti dheer oo ah mustaqbal waddankan waxaan ka dhiga. Ogaada, ninka magaalo caasimad dhisaa waxa uu noqon karaa ninka waddan dhan maamuli kara.
Tahay madaxweynaha dalka.
Waxaa tusaale cad kuga ah ninka hadda xukumo waddanka Turkiga, Magaalada Istanbul waxaan tegi jiray 80-aadkii, waxay ahayd meel qashinka iyo xataa meel fog markaa ka soo aad arkaysid urka iyo waxa ka jira.
Erdogan. Xataa korontada dhibaata.
Korontada dhibaataa ka haysatay, horumarka dhibaataa ka haysatay. Markii uu qabtay wuxuu ku mutaystay inuu noqdo ninka ugu sarreeya waddanka, ra-iisul wasaaruu noqday, wuxuu noqday madaxweyne. Marka magaalada Muqdisho intii lasoo magacaabay, kasoo qaad dagaaladii kadib, intii lasoo magacaabo waa aragnay qaabka u shaqeyn. Ayaguna run ahaantii cillado daba socdaa jiro oo qofka lasoo magacaabay isaga laftarkiisa iyo cid soo magacaawday ay isku haystaan. Waa waxa hadda madaxweynaha waddanka, dowladda waddanka madaxda ka ah iyo Dadkii waxyaabaha hadda weli kala haysto ah madaxweynahan nin lasoo maaragtay aan dooranay oo aan cod u bixinay ma aha.
Shacabka.
Waa dada meel isugu tegay, kora loo xambaaray, waa ku qaadanay. Marka qaladkii uu sameeyey intanu raacaynaa, meel u raacayna ma naqaan. Marka in naloo keenin nin qaladkii uu galo aanu aysan jirin meel loo raaco iyo cid lagaga dacwoodo iyo cid la yidhahdo ninkaan la keenay waa khaldan yahay, meeshaas meeshaas laga socaysan jirin. Run ahaantii aad waxaan ugu farxaa markii la yidhahdo doorasha la aadaa, laakiin doorashada aan rabno ma aha mid sidii magacaabistii oo kale u dhiganto oo naloo keeno nin meesha ay joogto maanta meel kasii hooseyso un noo wado. Hal xabaan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa kuwa hadda lasoo magacaabay. Waddanka madaxweyne hadda waddanka ka jira wuxuu soo magacaabay duqa magaalada. Tusaale, intuu jira caqligu hadduu magacaabi lahaa nin u qalma oo magaaladan ka dhiga muraayad ka dhiga, madaxweynuhu creditka uu heli ama maaragtay ii sheeg magaca uu heli intuu la ekaan lahaa. Hadda waxaan aragnaa Xasan Sheekh dhinaca amniga wuxuu u magacaabay nin wanaagsan, magaaladana way mahadisay runtii, magaciisa waa mahad, waa la mahadiyey. Nin sidaasoo kale ah oo magaalada Muqdisho nooga dhiga magaalo maraayado kale ah oo nadiif ah aan u baahanaa.
Very su-aashaada markaan u noqdo, Cabdullaahi, horta waxa meesha yaallaa waxay tahay duqa magaalada waa nin u shaqeeya shacabka, soo maha?
Laga rabo inuu shaqeeyo shacabka.
Waa shaqadiisa waayaba. Okay, ilaa intay la eg tahay bulsho dhexgalkiisa? Weli ma aragteen duqa magaalo oo guddoomiyaashii na soo maray oo aan ka ahayn, weliba waa sheegayaa, oo aan ka ahayn taabud, aan ka ahayn oo bulshada ku dhex jiro? Annaga waxaan u baahannahay waxa waaye guddoomiyaha sidii madaxweynaha oo kale ciidana saas ugu hareeraysan. Markuu meel tagayo security-ga dadka shacabkii uu arki lahaa, waxaa la rabaa very humble inuu ahaado. Oo hadda maayarka New York loo magacaabo kale, fiiri, charismatic qofka waa inuu yahay, waa inuu soo jiidasho leeyahay, waa inuu dadka u dhow yahay. Yacni markaasna xoguu heli karaa.
Magaalada.
Maya, magaalada maanta amni waaye. Fiiri, magaalada amni laga walwalo ma jiro oo aan ka ahayn ayaga inay ku xiran tahay oo weli ku qufulan tahay tii dhowr sano ka hor ahayd oo amni xumada ahayd. Laakiin maanta ammaanka iyagaaba sheegayaba in magaalada amni tahay oo ammaanka isu soo bedela, shacabkaa dareensan, waxaasoo dhan mugdi kama saaran. Laakiin waxaan u baahannahay maayar soo baxa oo kafee fariisanayo oo dadka inta dhex fariisto waa xogtooda, yacni toos ay xogta u siinayaan. Maanta meel looga dacwooda ma lahan. Hadda suu sheegaya waa sax. Meel aad complain ka samayn karto oo ama aad kala xiriiri karto xafiiska duqa magaalada ma jiro. Waxaana kaloo jirin, waxaa jiro xafiis xiriirka dadweynaha la yidhaahdo. Ma aqaano wuxuu ka shaqeeyo. Xaqiiqatan ka hadlayna mogta, xafiiska xiriirka dadweynaha wuxuu ka shaqeeya ma naqaano. Degmooyinka shaqooyinkii laga rabay oo ah dadka inay u dhowaadaan, guddoomiyaha degmada iska dhaafay, guddoomiyaha waaxdaa la ilaalinaya oo shacabka laga ilaalinaya. Goormay isu soo dhowaanaya? Goormay xog helayaan?
Macnaheedu waxaa leedahay ilaa la helayo duq magaalo oo dhexda bulshada soo fadhiista.
annaga aan soo dooranay Waa kaas.
Su-aaltaada waxay tahay Oscar aan weydiinayaa. Hadda hal musharaxa aan maqalnay oo GSP xisbiga la yihahdo, xisbiga dowladda hadda Xasan Sheekh uu hogaamiye ah, ninbaa ayaa sheegay inuu yahay musharax. Maalin dhaweedii wuxuu ka hadlayay shir uu ku sheegay in magaalada Muqdisho golahooda caasimadda ilaa 2030-ka musharax markii loo doorto uu la imaan doono mashaariic iyo barnaamijyo magaalada wax looga bedelo.
Oo hadda la qaban waayo.
Oo hadda la qaban waayo. Maxay su-aasha bacdi bal arrintaas ka waran?
Fiiri, dhibaatada jirta oo nidaamka ama magacaabista keenaysa waxay tahay, hadda maayarka joogo waa markii labaad oo loo magacaabo meesha, soo maha? Marka hore asii madaxweynaha fashilay ku kala tageen, ayadoo la ogayaa fashilka ay ku kala tageen asoo hagaajin ayaa dib loo soo celiyey. Xataa sida maqaale ugu ah, xataa la taliyaashiisa xataa raalli kama ahayn in lagu soo celiyo meesha. Hadda annagoo aragno inuu asaga fashil yahay oo dhibaatadan magaalada hadda ka jirto oo ummaddii oo dhan ay wada arkayaan, uu leeyahay ilaa 230-kaa rabaa, taas mid shacabka u taallo.
Muqdisho waxay u baahan tahay, sida aan isla Qirnay ama aad ku wada saddexdiinaba qirteen, maayar bulshada oga maciina xaaladda hadda ay ku sugan.
Maalinkay oynaysana la ooya, maalinkay faraxsan tahayna la faraxsan.
Sidee lagu heli karaa?
Waa cadda, waxaa lagu heli karaa horta marka ugu horeyso doorashada qofka loo dooranayo guddoomiyaha maaragtay ama maamulka gobolka Banaadir waa inuu horta dadka yahay nin isu soo diyaariyey inuu meeshan wax ka qabto, ogna baahiyuhu waxa ay yihiin iyo sida looga bixi karo, leh dad khubara ah oo uu talo iyo tusaale weydiiyo, dadka oo la tashto. Ninkaasi wuxuu qaban lahaa wax badan oo qaban karaa. Horta hal ciladaa jirto oo aan raba halkaan aan ka xuso. Maalin roobaa da'ay, biyo badanaa daatay dhulkii iyo meel walba. Dabcan muddooyinkii aan soo joognay magaalada biyaha way jireen oo daadadkan way dhici jireen. Ayadana in laysaga dhigo, maxaa la yidhahdaa, cambaar oo weyn oo maaragtay dadweynuhu maaragtay masuuro badan la qaado, caasimadii sida noqon. Aniga magaalooyin badan oo kusoo noolaaday, biyo badanaa yaalay oo biyo badan oo jira, laakiin
Laakiinse waxbaa laga qaban jiray.
Waxaa laga qabtay. Midda kale waxaa waaye, waxaa jira dad ka shaqeeya inaanay biyuhu sii jirin meeshaas oo ay si kasta oo biyaha soo saari karo saacado gudahood ku dhamaynayo. Laakiin annaka waxaad moodaa qoladii madaxda ka ahayd ama qolooyinkii qaabilsanaa inaanu nina usoo dhaqaaqayn. Waxaa kaaga sii daran, magaaladu keliya maaha biyaha keliya maaha, qashinka. Waxaan aniga aad ula yaabaa cidda siisay qandaraasyada ee tiri ummaddan ka qaada qashinka, ee aan tartan usoo gelin, ee aan aqoontooda la ogeyn, ee baabuurtii dadweynaha Afgooye aadaysa ku raraya qashin ku raraya, ee magaaladan maaragta rabo la nadiifiyo. Horta waa taas, calool xumo mid ka weyn ma jirto. Waxaa kaloo ayadana jirto, waxay Soomaalida waxaa ku mahmahdaa: carad waa dan, uskugna waa doqonnimo. Annaga waxaan haysto waxaa waaye uskug. Uskugaan haysto.
Sababa?
Waxaa u sababa xulitaanka iyo cidda wax maamulaysa. Waxaa yidhi shayga hadda waxaa jirtay, tusaalan soo qaadanaa, waagii Siyaad Barre waqtigiisii waqti wacyigelin badanaa jiri jirtay oo dowladdu waa la kicin jiray. Markaas waxaa jirtay ummadaha la yidhaahdo ummadaha midoobay isku meel u jeestay, muraadkoodii gaaray, umaciina maatadooda magaca yeeshay, maxayna dheeryihiin? Waa la isweydiiyey su-aal. Waa mogta dadku waa Aadan iyo Xaawo ay ka wada yimaadeen, waa isku maskax, waa isku muunad, waa isku muruq, laakiin madaxdaa la isleeyahay maamulaysa howlaha. Cidda wax maamulaysa waa cidda la rabo inay waddankaa wax ka qabato, ay fahanto. Fiiri, magaalo dhir laguma beeri karo, cajiibka jira ay ka mid tahay sababta geeda waa haysto magaalada haysto.
Lama nadiifin karo. Aad iyo
Marka ma laii sheegi karaa, ma laga dhaadhici karaa? Gudoomiyaha gobolka ma oga, kan degmada ma oga, kan waaxda ma oga. Lo'du waxay ka tahay Maka Mukarama sida caadiga ah baararka u fadhiisana ayada u fadhiisataa.
Oo kafee.
Laakiin hal
Geed lagu beeri karo oo cagaaran ma jiro.
Hal
Cid wasakdaas ay daadinayaan. Waxaan arkay shalay duhurkii geel magaalada iska dhex wareegayo Oo xora, fasaxa waay.
oo xor ah. Fiiri, Roble, runtii ma ogtahay magaaladan marxalada kala gedisan ay soo martay? Ka soo bilow burburkii, yani burburka kahor xaaladda okay ahayd, laakiin burburka ka soo bilow, ma isleedahay markaa hadda fiiriso maanta biyahan faraha badan ee laga qaylinayo, lo'dan faraha badan ee laga qaylinayo magaalada dhib ku hayso, geeliyoo soo raacay,
Xoolo ay xoolo nooc kasta.
Xilligii warlordska ee hogaamiye kooxeedka inay maanta kaga badan tahay wixii oo dhan, mis leedahay?
Maanta ka badan tahay.
Maantay ka badan tahay.
Su'aal waaye marka.
Aniga horta annaga shaqadeennaba horta waxay tahay, maadaama aan environmentiga nahay, waxyaalaha noocaas oo kale waa ka qornay. Xoolahan iska diba jooga ah waxaa adduunka la dhahaa animal homeless. Waa la xusaa, wax la xuso waayo 17-ka Agosta la xusaa. Horaan idaacadaha uga hadlay.
Animal homeless.
Animal homeless.
Xoolihii aan guri lahayn.
Xoolihii aan guri lahayn waay.
Ninaa iska leh waa leeyihiin.
Maya, laakiinse maya, laakiinse maya. Fiiri, homeless oo address la oo taleefon la waay.
Sidee?
Annaga waxyaalaha aad uga qornaa waxay tahay Numberaa ku qoran.
Xoolaha nambara ku qoran soo.
Homelesska oo animal homelesska oo address la waay, oo meel looga furaha 5, furaha 6, furaha 7, furaha 8 intaba ay ku taalla waay. Run ahaantii magaalada Muqdisho markii La yidhaahdo la qiimeeyo caasimadaha annaga nagu hareeraysan, sida Kigali waxay noqotay caasimadda adduunka ugu nadiifsan, Jabaanay ka qurxoonaad, Nairobi, Tanzania, Dar es Salaam, Addis Ababa oo hadda maanta ilaahdo Jikaak iyo New York.
Addis Ababa.
Annaga magaaladeena waxay noqotay magaalo qashin quba 80%, meel la mida ma leh.
Dembiga yaale?
Dembiga waxaa iskale maayarka iyo dadka gobolka jooga. Waxaan kugu daraya awood waxay u leeyihiin. Hadda haddaay Rooble ka dhawaajiyo, waagii ninka uu hadda uu magaciisa sheegin wuxuu ahaa abukaada, wuxuu ahaa maayarka lihi jiray Aburaas. Markii dambena waqti yar oo kooban waxaa ka dambeeyey Xasan Ashir, labadaba Allah u naxariiste. Waxyaalo fara badan oo nadaafadda ay qabteen oo system ay kusoo kordhiyeyna jiro, laakiinse kuwan hadda fadhiidka ah albaabku maxaaba uga hadlaysaa? Waa magaalada kale tegin, waxaa tagtaa fiisha guberna meeshay leeyihiin oo gobolka Albaabkeeda tag.
Meesha gobolka.
Soo ogtaa meeshaas.
Se u egtaa waa naxaysaa maara. Tan kale waxaa arkaysaa dadka meesha ka waa meeshaas markaad tagto waxaa is leedahay ma Pentagonka 200 oo baabuur oo bullet proof aa gelayso, dhaqaalaha ku baxo, shaqaalaha meesha ka shaqeeyo, laba jeeray waxay nadiifisaa magaalada Muqdisho oo nadaafada u ahaaleen. Marka magaaladan sideedaba magaalo la iska iloobo oo laga taxadirin waayo, dadka mas'uuliyadda ka ahna dadkoo dhan waa wada arkaan in wax laga qabta lama rabo.
Oscar maadaama uu environmentiga ka shaqeeyo, waa runtiis waxa uu ka hadlayo, laakiin hal qodona oo xoogaha aan oo qosol lahaan rabaa inaan maaragta bulshada la wadaago. Habeen habeenada ka mid ah waxaana soo martay lo' badan oo laba qayb isu qaybisay. Boondheeraan deganaa, laba saf. Marka waxay u socdaan dhinacan Curubay u socdaan. Marka ninka ila joogo qurbuhu ka yimid waa gruubkii 54 iyo maaragtay aadi jiray.
Diskoteegyada Kalaabyada.
Waxaan ku yidhi 4 saac habeennimo waaye, bannaankaan fadhinaa, lo'dan waa baxaysaa, 54 ay tegaysaa, 9 saac 10 saac ay soo noqonay, xilligaas soo noqon jirtay. Horta meeshaasaan kala maraynaa.
Yani magaalo looda ay aado goobihii muusiga.
Goobihii muusika waana run, Curubay iyada Curubay aaday, Jubbay aadaysaa, waana sax.
Anaga dadkeena magaalka lo aana bedesho.
Lo aadi bedeshay.
Lo'dan magaalada dhibka ku haysa wax kaga daran ninkii lahaana meelo uu wareegaya. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolaan leenahay, waxaan leenahay guddoomiye degmaan leenahay, guddoomiyaha waxaan leenahay waxaan leenahay. Nina wuxuu yiri markuu arkay, wuxuu yiri horta xubnihii iyo xafiisyadii way joogaan, dadkii oo shaqada lahaa xafiisyadii way joogaan, laakiin wuxuu yiri dadkan ma naloo keen, dad naloo keena miyaya?
Oo cusub.
Oo maya, dad oo aan magaaladan ba lahayn ama dhiiggeeda lahayn, dad waxaa jira la soo istaagaya magaalada iskale, dad jira Soomaali ah la soo istaagaya. Laakiin maxaa la rabaa haddaan magaaladan leedahay? Ani magaalada Muqdisho waxaa uga naxaya sida nafteeda uga naxo oo kale. Waddanka Soomaaliya dhan ka naxaya, laakiin Muqdisho marka aan oo aan maqlo waxaa waaye meesha aan adduunyada ka soo galay, weliba gaar ahaan marka la yidhahdo xaafadda Waa Beri, Sayidka agtiisa, markaan tuulada cad. Wadankaygu waan jeclahay, laakiin kuwa maamulkahay dareenka aniga igu jira ama dadka
Macallin, waxaa ka qabtanaya, waxaa leedahay dad magaalada magac ku sheeganaya maashii malaha.
Dad iska yimid waay.
Baadiyad.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo. Waxaa environmentka laga hadlay, ambassadorka weydiinaya. Environment marka laga hadlayo ama cimilada laga hadlayo, deegaanka laga hadlayo, waxyaabaha ugu badan biyaha keliya maaha, waxaa kamid ah wasaqda kamid ah Chemicals.
iyo kiimikaalka.
Laakiin arrin kale oo kasii dhibaato badan oo halis caafimaad maa nolosha bini'aadamka halis ku haysta waxaa kamid ah magaalada marka biyaha saa ugu soo daataan, fiilooyinka korontada go'o, khatarta
Kasii daran.
Intaan uga sii daran waay. Fiir horta magaaladan annaga 2 bilood ka hor ayaan digniinaha magaalada Muqdisho iyo waddanka oo dhan aan helnay in roobab iyo fatahaado badan ay ku soo socdaan. Idinka idaacadaha tihiin, bal inta aad tagtiin number 4 ama isguusadan aad tagtiin, weligay ma arag 100 iyo 150 fiilo oo saan isku maraaya Oo isa saaran.
saaran.
Aniga cabsida ugu weyn oo markii roobkan magaaladan da'aysa waxay tahay safetiga maaragta.
Gobolka keliya dib askara mise wasaaradda korontada?
Maya, wax fiiri, annaga horta hore annaga inaan wax kasta maya, wax kasta inaan gobolka u saarina maaha. Gobolka horta ayaga shaqadooda ay tahay. Mideeda kale waxaanoo dhan shaqo kula markii masiibo magaalo ay ka dhacdo oo biyo ay fatahaad ay galaan, hay-addan SODMA Ee aan qamadiga maaha wax kale aan ka shaqayn oo meel kasta la soo istaagsan inay yidhahdaan badar hana la siiyo. Waa shaqadooda inay dadka uga digaana la rabaa, inayna ka dhowaan. Fiiri, biyahan hadda meelaha degaan waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta leh in inta la qaada biyahaas analysis laboratory la geeyo, biyaha meesha fadhiyo khatar intee la-eg ay keeni karaan in la yidhahdaa la rabaa. Sababto maya, kiimika maya, kiimikaala raacsan boosaneerooyinka biyaha ka yimaadeen, maxaa leedahay ii sheeg, garaashadii oo lagu hayo olyadii baabuurta lagu hayo, maxaa leedahay ii sheeg, waxyaalihii kaloo sida gaaska lagu shubaayo, bateriga lagu shubaayo oo ayadana khatara. Biyahan aan dul marayn oo lagu hayna maraayan. Hadda fiiri, dadkoo dhan markii roob uu yimaado, dadka waxyaalaha ugu badan ay qaadaan waxay tahay skin disease, kor cuncun iyo korkooda iyo maqaarkooda oo jarjamaan. Cid iska xil saarta male malaha. Magaalada 3 milyan ilaa 4 milyan oo qofood ay ku nooshahay, waa ceeb, waa iskandaal in ayna lahayn hay'ad ama dad u digo ama dad ka hortago. Aniga iyo Rooble Jarmalkaan joognaa, hay'ad ayaa jiri jirta markuu roobka da'o isla markii damdamisadooda wataan imaanayaan, meesha nadiifinayaan. Mararka qaarkood warshada waxaa jira inuu roobka galo oo banaanka kiimikaalkeed usoo tuurto, aadoo lagu shaqay jiray.
Germany iyo Soomaaliya isugu dhawaad.
Maya, ani asiga taariikh ahaantan uga
Ma gaari karto, laakiin at least waxaa la rabay sida aan leenahay hay'adda ka hortagga masiibooyinka Soomaaliya, hay'adda ayadaa macnaha shaqada iska lahaa.
Ayada shaqadeeda ha.
Ayadaa laga rabaa.
Waxaa
Laakiin arrinta oo khatarta lehoo adiga aad hadda ka dhawaajisay oo xagga korontada, mushkilad weyn oo khatar aan la soo koobi karin. Hadda caafimaadka iyo skin diseaseka iyo waxa ka daran waxa waaye khatarta korontada ay leedahay. Aniga xaafadan deganahay, laba wiiloo dhalinyaro ah waxay qabsadeen baallaha korontada. Mid ay ku dhegtay, kii kale ka fujiyo lahaa, asna waa ku dhegtay, labada waa dhinteen. U fiirso, mushkiladda waxay ka taagan tahay horta kuwa mas'uuliyadda waxay ku dhacaysaa waa shirkadaha korontada. Dhowr jeer waa ka hadalnay shirkadaha korontada qaladaadka ay sameeyaan. Korontooyinka, fiilooyinka boqolaal fiila iskor saaran, waa suu sheegaya Oscar. Haddana waxaa jirta boqolaalkaas fiilo, fiilooyin ay ka guureen oo weli meesha iska yaallo Oo loo baahnayn.
oo loo baahnayn.
Yacni qofka korontada gelinayo ama injineerka ayaa waxaa laga rabaa inay shirkadda kula xisaabto. Howshaasna waxaa usii qaabilsan gobolka Banaadir.
Okay, gobol keliya mise wasaaradda korontada iyo biyaha?
Aniga wasaaradda shaqo kuma lihi. Aniga gobolka Banaadir, caasimadan jooga, Muqdisho, waxaa mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay duqa magaalada iyo fisha governar ay saaran tahay.
Waxaa ugu
Su'aal qabaa. Waxaan qabaa, waxaan ka hadlayna hadda korontadii, biyihii. Waxaa ka hadlay maalin dhaweyd, waxaa ka jira magaalada xaflad caleemasaar. Waxaa la ii sheegay dad badan oo ka mida dadka magaalada oo cabanayo, ka cabanayo qolooyinkan biyaha, weli u badnaa dhalinyarada ka shaqaysta mootooyinka, ayaa waxay ii sheegeen mar ay qaar ka mida wariyaasha la hadlayeen, hadalladooda ka mid ah: Muqdisho maanta waxaa nasiib u yeelay inay bullet proofka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Iyo bajaajka ay biyaha wada galaan.
Iyo bajaajka.
Alcadaala.
Alcadaala. Marka arrinkaas alcadaalada ah, qaabka loogu hortegi karo, cidda ay mudanta inay ka hortagaan, ma waxay ku egtahay Maya, ma waxay ku eg tahay duqa magaalada keliya mise madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu tallaabo hortaga arrintan?
Waa shame. Ceeb ay nagu Ceeb weyn ay nagu tahay.
Waxa ugu daran. Markay biyo meel degaan, waxaa la yidhi balaayo ka hortaga leeda ka daba tag male. Marka ugu horreyso, biyahan intaysan imanin qorshe samayso, biyaha oo ka maarata ka tusaale qaado biyihii maanta ku yimid, biyaha soo socdo, saa ugu hortagi lahayd. Tusaale, annagu dad biyo yaqaana ama sida looga hortagi yaqaana maahan, laakiin waxaan doodan waxaa nasiib wanaaga inaan maanta ka doodayno xabadda hala joojiyo, inaan ka doodayn, inaan maanta ka doodayno iyo biyo iyo waa waxyaabihii horumarka iyo magaalo lagu yiqiin.
biyaha
Waxa aan hadda guddoomiyaha gobolka iyo ciddii magacaawday aan u canaananaynan waxaa waaye may ka badiyaan meesha aan joogno inaan ka kacno oo aan u baxno horumar. Iyo maanta soo Xamar in laga hadlaayo, aan laga hadlaynin reer hebel xagga degan oo reer hebel ku duuleen, aan laga hadlaynin, laga hadlayo biyahan see looga hortagaa, biyahan maxaa laga yeelaa. Biyuhu waa basiid, ciddii aqoonta u lahayd hala raadsan.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa
Intaa su-aashaas biyaha aadan ka bixin, waxaan rabaa horta interlogan la sameeyey Magaalada la sameeyey, Without planning oo biyaha markaad xaafadaha kor aad tagto, jidka 30 kasoo bilaw, warshadaha kasoo bilaw ilaa iyo wadaha aad ku imaanayso Maka Almukarama, jidcadayaasha loo sameeyey bahalkaas interlocka oo aanan lahayn meel biyaha ay maraan loogu talagalay aan lahayn.
magaalada.
Horta biyaha daadadka waxaa sii badinayo number one waxaa ka mid ah interlockaas, sababtoo ah interlocka shalay waxaan ku ceymanaynay biyaha caradaa cunaysa, bacadkaa cunaya. Second, biyaha hadda waxaa la ii sheegay qaarkood inay ka yimaadaan baadiyaha, inay ka yimaadaan la ii sheegay shalay la ii sheegay.
Shalay Roobka da'ayo.
Ha.
Magaalada Muqdisho roob badan kama diin, laakiin daafaha magaalada.
Daafaha magaalada.
Shalayna magaalada la ismari waayey.
Maxaa keenayo? Waxaa keenayo waxa waaye daafaha magaalada markay ka yimaadaan, macnaheeda interlogay soo qabsanayaan, toos aday kuugu imaanayaan dabka iyo Siigaale.
Laakiin su'aal waxaa taagan: magaalada Baydhabo waxay kamid tahay magaalooyinka Soomaaliya. Wadooyinaa laga sameeyey, wadooyinka laga sameeyeyna waxaa moodaa in loo sameeyey biyo roore iyo sida Nairobi kaleeto, in biyaha meelay maraana loogu talagalay lagana tallaabsan karo. So lama oran karo marka maamulka magaalada kasjif.
Hal meel waa la sameeyaan u malaynayaa. Meeshaan hadda dabka way isku dayeen, waa walow uu gaaban yahay iyo Buulxuubey, walow uu gaaban yahay oo markaa fiiriso qashinaan lagu shubay. Qashinka waxaa la rabaa dowladda hoosaa la rabaa, shaqadeeda waaye inay ka baxda ka bixisaa laga rabaa.
Horta waxaan ka hadlayaa, aan kusoo laabanayaa, aadan horta ugu faraxsanahay, waana ka hadalna shalaan ka hadalna, maantana u sheegay Siciid oo u sheegay in dadkii waddanka hoggaan ku ahaayee buludburufada saarnaa iyo shacabkeenna masaakiinta ee bajaajka saarnaa inaan si wada jira biyihii aan u aragno u dhex marno oo Ku dhex dabaalanaa.
ku dhex dabaalteen.
Inay waxaana rajeynayaa inay wax ka qaban doonaan, ay maaragtay ay arkaan waxa meesha ka jiro ay maaragtay. Tan kaloo aan ka hadlaya waxay tahay annaga horta waxaan ka shaqeynaa deegaankan ka shaqeynaa, mar walbana warbixinaan ka bixinaa, horaan u sheegno, digniinahan u bixinay. Dowladduna waxaa looga baahayaa awareness, inay talooyin badan bixiso. Haddaanan la helin system ama sharci, sharciga horta yuu qabanayaa ama systemka sharcigiisa muxuu yahay? Shacabka qashinka ku daadinaya meelaha bulaacadaha ah iyo meelihii biyomareennada ee dowladda ay dhistay waa inuu sharci qabanayo u jiraa, sida Kenya oo kale haa.
Yaa laga rabaa?
Maya, waxaa laga rabaa dowladda, waa inuu sharciga qabtaa, waa in la ganaaxaa, waa in la xiri karaa. Annaga doodeenna keliya inay hal meel ay ku sinaato oo aan eedeenno maaha. Waxyaalaha ugu badan oo shacabka ay suubinayeen oo nadaafad darrada ama waxyaalaha qaladaadka ay suubinayeen waa in boolis loo suubiyaa.
Laakiin kaaga qaada waxaan rabaa inaan ii sheego, magaalada Muqdisho dowladaha hadda soo maray dalka burbur kadib kahor waxaa jiri jiray qaybo gobolka Banaadir ay lahaayeen oo waxyaaba badan marshiibiyada gobolka ama ciidamada ilaalada deegaanka. Magaca ay wataan waa ciidamada ilaalada deegaanka. Macnaha erey ciidamada ilaalada deegaanka waxaa qayb ka ahayd, waxay lahayd qayb boona kastoma la yihahdo oo anshaxa dhowri jirta.
Nadaafadda isbisiini.
Waxaa jiray qolo loo yiqiin qolada nadaafadda iyo Isbisiina Talyaaniga lagu yihahdo, laakiin waa nadaafadda loo yiqiin magaalada.
Isbisiina la jiray.
Hadda waa jiraan nadaafadii magaalada. Waxaa jirta subaxyada markaa soo baxda waxaa arkaysa laamiga haween xaaqaya, laakiin magaalada waxa ka maqan ma idinla tahay inay ka mid tahay qaybahaas ka mid ah, yani boona kastumada ama qaybta anshaxa? Iyo anshax waxaa soo geli kara bini aadamka qaladaadka sameynaya. Magaalada Muqdisho hadda garoomo isboortiga ka dhisan oo habeenkii lagu cayaaro. Waxyaabaha yani yaabkale waxaa ka mid ah waqti intee la ayaa loogu talagalay inay cayaar socoto. Dadka shaqeynaya adduunka waxaa og tahay in 5 saac habeenimo wax ka dambeeya qofka Qayla aan la ogoleen.
aan qayl la ogoleen.
Hadda dadka waxay aad uga cabanayaan garoomada kusoo koray magaalada footballka lagu cayaaro ama kubadda cagta oo habeenka 7 saac 8 saac la gaaro. Bal ka warrama ayada arrintaas. Waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaa lagu maqaa yani xoolaha ka hadashay daaya oo magaalada ariga iyo lo'da iyo geela oo hadda kusoo biiray kamid noqday degenayaasha magaalada Muqdisho ee homelesska ah. Waxaa soo maray maayan hadda kahor magaalada Muqdisho laba qodobba tallaabo ka qaaday, walow aysan sii socon. Waxaa malay lama daala inuu ahaa xoolo badan oo weli ugu qalay ciidamada la siiyey. Waxaa moodaa beleed xoolaha inay wax ka jireen oo nimanka xoolaha suuq kusoo deynaya ay keenaa kale. Sidoo kale wuxuu dhul ku galay.
Ayadaba qalad ay ahayd, xaq uma leyd inaa xoolo islaameed aad qasho.
Okay, yani waa doodeeda midda labaadna waxay ahayd in magaalada uu ka aruuriyey meelo shaqada ka socotay, uu dad la dhexgalay, laguna eeday inuu dhulku garaxay dadka.
Ayadana qalad kale ahayd.
Marka.
Si aan u dhicin marka qaladka, yani tallaabo uu qaaday ahayd, maxaa loogu hortegi karaa ay la tahay in xoolahan anshax darrada garoomada lagu cayaaraya dadka ku diiday magaalada Yani hab la'aan inay qofku subaxii soo shaqo tegay, habeenkii uu socday, ilaa jacalna leyl libaas wajacalna nahaara macaash.
Darrada.
Waxaa moodaa in magaalada Muqdisho ay isbedel arrintaas ka waran.
Cabdulaayow, horta sideeda waxaa ogaataa adduunyada ilbaxa ah markaad fiiriso, maamulka markaasi gacanta ku haya meesha xukunka iyo shacabka, maamulka wuxuu sii balaangareeyaa oo sii odraas ku sii sameeyaa Qorshe u sameeyaa Oscar waddadii uu mari lahaa.
meesha qorshe oo dejiya.
Oscar inuu soconayo waddadaas soo maraya haddii la ogyahay, Oscar waddadii uu mari lahaa loo sii jeexaa. Laakiin Oscar markuu waddada asaga jeexdo oo nidaamkiina yidhaahdo Oscar waddada uu jeexaa la maraya, horta mushkiladaa ka imaanayso. Mushkiladaha annagana haysta waxaa waaye planning systemkeena qaldan. Salaad dhisanaysaa, dad fuqara ah oo masaakiina ayaa hoostaada degan. Waxaa laga yaabaa musqushooda suuliga inay kor ka furantaha laga yaabaa.
Daawanaysid markii qubaysada.
Dabaq dheeraa laga ag dhisay. Waagii hore lama ogolaan jirin.
Privateka ciddaas khatar ku tahay.
Khatar ku tahay.
Aad iyo aad.
Yani waxay ku tusaysaa meesha inuusan jirin qorshe planning oo city planning loogu talagalay oo shaqaynayo. Macnaheeda waxa waaye Oscar ama Roble oo tujaaro ah ayagaa go'aan gaaraya in Cabdulaahi gurigiisa ay dabaq kor dhistaan, Wadadana boosneer ay ka qotaan.
wadadana boosneer ka fiican.
Yani dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Su-aasha marka imaanaysa waxa waaye oo ay ku soo noqonaysaa, horta shacabkana waa dulanka waxbay ka wadaan runtan marka laga hadlo.
Iyo ganacsatada.
Ganacsatada, maamulkii, waxaasoo dhan markaa isku soo duuduubto. Annaga hadda waxaan u malnaa waxaan ka hadalnay maayar masoo kiraysanaa soo maheen yah haye.
Midaan ii sheegaya, anaa hadda guriga meelaan deganahay laba waxyaalood oo aan ka jiifo waayan hadda aan kala kulmay. Bilcaadi ninaan hadda meeshaan ka xusi doonaa shalay isoo waco, aad wadan u ahaa, kana tirsanaa dowladda bilcaadi, xubnaha sare ka mid ahaa, laakiinse waagaas aan hadlin oo asagana igu yiri niyo waa jiifo waay. Magaalada hadda waxa ka socda waa la socotaa soo baxa. Waxaa jira adduunka waxa la yidhahdo underground pollution. In maanta waxaan maraynaa dhulka inta qodno, boosoneerada inta qodno, aan ceelka qodno, aan ceelkaas ku furno. Adduunku waa criminal waay, ma fahanta? Garoomadaa ka war hadlaya. Anigu guriga hadda aan deganahay hortiisa garoonaa laga dhisayaa.
Kubadda lagu cayaaro.
Kubadda lagu cayaaro. Soomaalida iyo qayladeeda waa taqaanaa. Dad shaqaalaya degan. Waxaan ku iri su-aashaan weydiiyo hadda uu Siciid ka hadlayo waxay ahayd oo adigana aad soo jeesa, war garoonkan aad ka dhisaysaan meesha oo banooniga lagu cayaarayo meequu furnaanayo? Ku iri waa tijaabinaya 24 hours aa lagu yiri. Ii soo male 24-ka saac. Waxay ugu yidhahdeen 2 o'clock iyo 1 o'clock haddaad timaado waa booking garaysan kartaa. Inta middle gurigoona hoostiisa xaafadii meesheeda ugu dhex yaallaa. Waxaasoo dhan yaa laga rabaa. Dadka system lama barin, system ma yaqaanaan. Idinkaa meediyaha inta tagtiin dadka waxyaalaha sharciga oo bini'aadanimada u baahan weydiiya, iskooladana lagu baro, meelaha dowladdana uma degsanayso.
Waxaan malaynayaa waxaan xilliga gabagabada barnaamijkeena ujeedadiisu waxay ahayd Muqdisho maayar noocee ayay u baahanta, ma maayar u shaqeeya mise maayar ka shaqeysa? Gabagabada su'aasha waxaa mar walba hal daqiiqa siina Muqdisho maayar maxay u baahan?
Muqdisho waxay u baahan tahay nin cala alaqal sida uu maayarkii Hargeysa u shaqeeyey ina Mooge ee lasoo doortay. Kuma imaan, maxaa la yidhahdaa, nin jeclaysi ama reer hebel ka magacaaw ayaa anakaale kuma imaan. Wuxuu ku yimid dadkii Hargeysa doortay. Dhib badan uu mutaystay ilaa uu 5 sano mise 4 sano uu soo gaarsiiyey. Maanta Hargeysa waxay leedahay traffic lights ay leedahay. Muqdisho oo caasimadda leh hal traffic light xataa ma laha. Ma qarash yaraana haysata, ma aqoon daraana haysa, ma maamul xumaana haya? Waxaasoo dhan soo wada arrintu waxay gadaal aade. Waxaan u baahannahay nin lasoo doortay oo dadkan raali ka yahay oo dhibicdii yar oo qalada la arko Sixitaan hor ka bilaabay.
lagula xisaabtami karo.
Siciid, su'aal waxaan rabaa gabagabada. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho hadda Musharaxa keliya ee aan maqalnay waa Mungaab oo GSP xisbiga ay yidhi anaa musharax ah. Ilaa hadda ma hayna xisbi kale iyo qof kale musharax ah. Maxaa rajeynay? Maxaa isku lata? Ma waxaa laleeyahay axsaabtiyaa suuxay? Ma la la'yahay? Xaggee ka baxeen? Maxaa keenay in hal maayar oo musharaxa oo xisbigii dowladda keliya inuu soo baxo? Su-aaltaan.
Su-aashaas runtii horta xisbiga bolisigooda iyo qofka ay sharaxanaya ayaga u taallaa, laakiin annaga ka shacab ahaan waxa aan ka cabanayno oo aan diidannahay nin horta aan soo tijaabinay inuu mar labaad nagu soo noqdo haddaan isbeddel uusan la imaanayn. Aniga kolleytaba shakhsiyan waxaan isleeyahay culays unbaa nagu soo kordhayo. Dhinaca kale xisbiyada waa badan yihiin. Annaga baraaruga bulshada haddaan nahay dadkii soo bilaabaan ahayn doorasho magaalada in laga qabto. We are proud of that. Weliba maalinkan doorasho ha la qabta aan dhehaynay dadkii xisbiyada hadda dadka qaar xisbiyada leh oo ayna lahaayeen war waawaalantiina Muqdisho lagama qaban karo doorasho, oo markii dambe aan aragnay ayagoo boorar waaweyn iyo baabuurta calamo ku sharaxday oo tartanka qayb ka ah, annaga guulaynoo ahayd. Waxaan rabnaa laakiin fursadda equal inay noqoto oo xisbiyada kalena ay fursadda ay qayb ka helaan. Marka Qof madax bannaan.
ama qof madax bannaan. Xisbi ahayn.
Ha, laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho indhahooda waa inay furaadaan, wayna baraarugeen, indhahoodana waa furan yihiin.
Mar kale see looga badbaadi kara? Waxaan ognahay systemka hadda jira ee dadka shaqeynaya, dadku waxay ku eedeeyaan oo ay tilmaamaan nin dooran doorta maxaa u tirahdeen ere ah ayaa halhays ah. Waxaan ognahay hadda maamul goboleedyada qaarkood in dhismayaashii maamulada la sameynayo lala sii sheegayo sida ay ku doodaan, weliba siyaasiyiintu ay ku eedeeyaan. Marka
Tii gobolkana saasay ku jiraan. Weligoodna ayagana dhibaatadaasay ku jiraan, ogsoonow. Inta aad balaayo ka shaqaynaysid adigana ogsoonow inaad dhibka hadda maanta magaalada Muqdisho haysto kale inaan ku jireen.
Cabdulaahi, ma fiiri inay wax bilowdaan iyo inaysan wax bilaaban horta inaan kala qaadno waay. Inay wax bilowdaana muhiim ah. Yacni systemka waxay dhahaan mugta gaalada, system will correct the system will correct within the system. Ha, yacni ha bilowdaan, qaladada waa dhacayaan, corruption waa jirayaan, laakiin inay wax bilowdaana muhiim ah.
Maya, waxaan u soo laabanaynaa tii hadda ahayd maayar noocay u baahan tahay magaalada. Horta maayar magaaladan waxay u baahan tahay qof Ilaahay ka cabsanayo, lacagna aan ka shaqaysanin oo jeebkiisa u shaqaynin, guri inuu dhistana aan ka shaqaynin, ilbaxa, aqoon leh, waayo araga, mid diiniyan iyo midda kaleba uu sideedaba uu ku fiican yahay oo meeshuu doona uu ka yimaado, qofkuu doona ahaado, shacabkana ay doortaan. Tan kale ani midaan ku darsanaa, war Oscar waa nin waayo araga, muddo badan dunidan ku noolaa, meelo fara badan oo ilbaxnimo iyo xadaarad ka jirto soo maray. Aniga xataa idoorta waxbaa nii qabanaya. Ya idoorta lacag maya, lacagna lacag maya, lacagna maya, lacagna maya, maya, lacagna nigama rabo. Kor maya, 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 lacag maya, lacagna maya, lacagna nigama rabo. Corruptionna ma ihiyo, lacag uguma tabaysaan, isiinaysaan. Waa ii aruuriyo aan kursigaas aan ku tago. Magaaladanna waxay nii noqonaysaa magaalooyinka haddii aan noolahayba, haddii fikirkayga waxa maaganahay, magaalooyinka dunida ugu hadda Kigali, Jaban iyo Tokyo ka qurxoonaanaysaa sulama dhahay. Magaaladan waxaan ka dhigayaa Monte Carlo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ugu soo macnaha sheekada gabagabada ka dhigaya, horta doorasha la aadaya, in wax la bilaabo, isbedel imaado waa muhiim. Waa in la helaa dad badan oo u tartamaya maaragtay maayarnimada. Talo weyn waxaan u dhiibanaya dowladdu inay arrintaas aada uga fikirto. Dadkan waa qaan gaareen, waa qaan gaareen, waana qaan gaareen.
Indhahooda furan.
Indhahoodu waa furan yihiin. Ha nagu soo celinin dowladda hadda jirtiyeysa, dib loogu soo celinin qof hadday mar hore keensan lahayd qof dadku jeclaadaan. Hadda tusaale waxaan soo qaadanay nabadii, waxaan soo qaadanay iyo magaalada quruxdeeda. Qof sida nabadda loogu shaqeeyo kale uga shaqayn kara magaalada, dareen loo haya, jacayl loo haya, lehna karti oo madaxweynuhu ku dhiirigeliyo ama dowladdu ku dhiirigeliso ay shaqadiisa u dhaafaan ayaan u baahannahay.
Dareen
Waa daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni gaarka aan ku falanqeynaynay Muqdisho maayar ka shaqaysta mise mid u shaqeeya u baahan tahay. Waxaa nagala qayb qaadatay saaxiibadii Oscar Qorayare iyo Saciid Nabadoon.
Inta aan kulanti damba yeelan doono barnaamij noocan oo kaleeta, daawasho wacan iyo mahadsanid.